Wasaaradda Maaliyadda, waaxda cashuuraha beriga, mas'uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo iskaashanaya ayaa magaalada Ceerigaabo ka bilaabay olole ballaadhan oo lagu ururinayo cashuurta sharciyada kala duwan ee gaadiidka magaalada, kaasoo looga gol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga gobolka. Waxaana ololahani socon doonaa inta sanadka cusub ka hadhay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Axmed Nuur, oo faahfaahinna ka bixiyey ulajeedada looga gol leeyahay ololahan cashuurta lagu ururinayo ee laga bilaabay gudaha magaalada Ceerigaabo.
Saaka oo sabti ah waxaanu halkan annaga iyo wasaaradda gaadiidka iyo jidadka aanu ka bilownay shaqooyinkaygii dheeliga ah ee awalba socon jiray oo aanu dardar gelinay labada wasaaradood ahaan, taasoo aanu ku cashuuraynay dokumentiga maxay haytoy gaadiidka iyo darawaliinta iyo maxay haytay wixii kala wareejina qofba maxay haytay wixii lagu leeyahay, oo aanu doonayno inuu ka farxaalno haddii Alla yidhi intaan sanadka cusubba aanaan isla gaadhin inaannu dhammaystirno oo waddo saxa aanu ku wada shaqayno oo aanu cagta saarno ayaanu doonaynaa. Sidaas ayaanu aanu u taagannahay ilaa iyo waanu wadaynaa inta sanadka ka hadhayna.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag, Xamse Haybe Cali, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka, taliya Xasan Aar, iyo maamulaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka, Maxamed Maxamuud Cali, oo halkaasina fariin uga diray bulshada gobolka Sanaag.
Waxaanu saaka bilownay olole, ololahaasoo aanu ugu kuurgelaynay ama ugu dardargelinaynay shaqadii qaranka aanu haynay, annagoo ku wada soconna maamulihii cashuuraha beriga, taliyihii ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo dhammaan saraakiishii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo aanu runtii ugu howlanayn adeegii liisan bixinta, maxaan ku dhaha, liisan cashuurista, kala wareejinta, howlaha shaqo maalmeedkayga caadiga ah oo aanu dardar gelinaynay saaka arooryadii hore soo howlgallay, socon doona inta maxaan ku idhahdaa sanadka ka harsan. Haddii Alla ka dhigo, waxaanu ku rajo weynaa insha Allah shacabkan bilan ee barwaaqaysan ee reer Sanaag inay nala derdergeliyaan, nala maxaan ku idhahdaa hawshaas aanu qaranka uga wakiilka nahay inay xoog iska saaraan. Qofkii aanu ku qabanno bilaa laysan ama bilaa ruqsad gaari ku wadana, insha Allah waxaanu ka go'aan qaadanay in qofkaa xabsi la geliyo oo qofkaasi uu noqdo qof lagu ciqaabo laysan la'aanta.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oy taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2022-ka, waxaannu bilownay olole ku sahabsan liisan la'aanta, buugla'aanta, gaadhiga bilaa taarikada ah, gaadhiga lambarka qudha sita, gaadhiga beer soosha leh, inanka bilaa liisanka ah. Dhammaan intaasoo eedood aan soo jeediyey ciddii lagu qabto waxaa la horgeynayaa sharciga. Cid kastoo ka tirsan wadayaasha gaadiidka gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo waxaannu ku boorinaynaa sidii ay noola shaqayn jireen ee cashuurta isaga bixin jireen ee liisanka u sharcigaraysan jireen ee buugaagta u kala wareejisan jireen inay u kala wareejistaan. Cid kastoo arrintaa ka warwareegaysa oo waddooyinka luuqluuqa maraysa waxaannu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ciidanka nabadgelyada waddooyinkuna wuxuu ku amran yahay cid kastoo sharci darro lagu soo qabto in sharciga la horgeeyo. Annagoo idiin nasteexaynayna oo dadkaygii tihiin, waxaannu idinka codsanaynaa inaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka, cashuuraha berriga, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka aad la shaqaysaan. 24-ka saacadood xafiisyadaasi waa furan yihiin, adeeg hufan baa laydinka siinayaa. Intaa waxay noo raaca waxa yaalla birintarkii lagu daabacayey buugaagta. Qofkii kala wareejin gaadhigiisa lagu sameeyo 24 saac gudahoodaa lagu siinayaa buuggiisa. Sidaa darteed, iyadoo adeeggii oo dhan inoo yaallo oo wax walba aynu haysanno, inaynu sharciga khiyaanaynaa waa ceeb. Cid kastaana ha ku tala gasho intaa sannadka ka hadhay ololahaas inaannu joogsanayn. Nin walbaoo sharci darro lagu qabtona sharcigaa la horgeynayaa.
Waxaan halkan wacyigelintaas ballaadhan ay mas'uuliyiinta kala duwan oo horreeyay idiin soo gudbiyeen si la mid a waxaan idinla wadaagayaa ka xafiis gaadiid ahaan in aanu suurto gelinay in guud ahaan halka laga qaato buugaagta wixii kala wareejin, duplicate iyo nooc kasta ay noqoto.
Dhinaca kale waxaan u sheegaynaa bulshaweynta, maadaama adeegii gudaha xafiiska wasaaradda gaadiidka ee xarunta gobolka Sanaag lagu qabanayo, in ciddii buug ay ka maqan tahay iyo ciddii kala wareejin lahayd ay ka soo wada doontaan xafiiska oo buugtoodii ay ku helayaan wakhti kooban gudihii. Waxaanu faraynaa degma Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolkaba, leysan warqad ah oo lagu socon karaa ma jiro, buug warqad ah oo sugisa oo lagu socon karaa ma jiro. Guud ahaan sanadka cusub sistamkaa hore gebi ahaan waa la joojiyey. Cid kasta waa inay dukumentigeeda ka soo doonataa xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo loogu diyaariyey. Aynu daabacaadiina inooga socoto, shaqaduna inoo socoto gelin hore iyo gelin dambeba. Wabilaahi tawfiiq. Mar labaad iyo mar saddexaadba si deg dega inaad adeegyadiina usoo doonataan banu bulshada gobolka Sanaag ugu bushaaraynayna.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.